Muxuu ah wixii awoganka muxuu ah waa lagu kala baryayey, xeerka lagu kala baryayey sidaasuu ahaa. Waxay yidhahdeen gedda aan samaysano, 44 oo meel un la furo yaa la sameeyey. 44kii nin kolka la sameeyey, xeedhada wax lagu cunayey Muscadaa lahayd ee lasoo dhigay meesha. Dhiiba Raare baa la odhanayey. Wuu jiraa Jabuuti u yaal reerka imanka oo meelaha cadiga nala ooli jiray. Xeedhada 44ka nin wax ku cunayeen Muscadaa lahayd, Dhiiba Raare baa la odhan jiray reerka, uu jiraa iminka. Kolka xeedha la dhigo, macallin weynaa la gara fadhiisiya. Macallin weyna kolkii la fadhiisiiyo, Samana Cabdallah haddana la gara fadhiisiya. Samana Cabdalla kolkii la fadhiisiiyo, Rooble Axmed baa la gara fadhiisiyaa. Haddeed wixii ka dambeeya waa la eegaa oo baahadun baa lasoo guraa. Sidaa baa lagu buuxiya 44. 44kii dix walba se u yaalleen, Hayle Salaasaa kala hadleeyey. Basaaskana sidan buu jiray. Qofkii taliya eryanayay waxaa loogu yimiday Dhira buu yimid daal Hayle Salaasa. Ogaas Xasan baa loo iigu yeedhu. Ogaas Xasan ma joogee, dowladdiisii u tagaali meelaan kuburta casel taagteedu yaal ganduhu. Ma dowlad Hayle Salaasayn baa jirta tu 44 uu leeyahay Ogaas Xasan baa oo maxay ka shaqeeyaan dee mooy. Diraba kolkuu soo galay isoo diruuro arsugu uga daba tegey. Ogaas, dowlad baad dhisatay? Maya, shacab baan. 44 anigu waa malihii baarlamaanka caynka xageed ka keentay? Dadka shacibkay kala celiyaan ee u dhexeeyaan ee dhexsa socdaan. Haddaad imika kala kaxayn weydo waa rushi buuri. Kolkuu soo laamay buu yihi, war xeerkeenu waa qutayse, kuwa ariga la joogaa hayee, intuuna rusha iyo taaluma haynee, in walba dixdu taga ha ka taliyaa oo sidii baa lagu kala kaxeeyey. Isagaa naga kala hadlayay dee guumaysi unba nagu aha. Ganduha sidaa baa loo dhisay. Waxaa ka dambeeyey ganduha halkaaba ku dhaafay xagga ogaasyada. Gabadhu hadalka way hagaajisay, ogaaska inay tidha ha ka saxdo. Ogaasyada ha tidha, ogaasyada sida loo qabanayo ha tidha. Ee ogaasun haddii la yidhaha ma aha, ogaasyada sidii loo qabanayay wey. Boqorka u horreeyey ugaadhmaa la yidhi, Horoonaa dhalay, Cawsow baa dhashay. Wuxuu ahaa nin karaama iska leh. Reerkoo guuruu ka hallaabaa la yidhi oo ugaadh buu raacay. Waa nin alle waxsiya, ugaadhu iska maalayay. Kolkii lasoo laamaa la qabtay, aabbihii baa qaatay oo la hoyday. Dee Ciise ogaasaan qabsan nuu yidhi. Ogaaskuu qabsanayey iyo geedkan imanka cimaamadda loogu xidhayo oo gobaha iyuu fuulu mudha ka cunayay. Halkiibaa rayadu timid. Dee waar geedka maxaa dul yaaway? Rayo nin alla ninkay raacdo ogaasan ka dhigan uhi Ciisu. Dee waa la kala dareeray. Wiil yar baa ku jooga geedka, waa dhaadhac, waa wiilkii yar oday i raacsan aw socodaan maqash kiibay daba kacday lagu reeyo. Ogaas Roobladu waa dhaarta. Dee waxay dhahday kii dambe la qabtaba ogaas Rooblo baa dee la idhaa, dhaartaa bay rayadu raacday. Sidaasaa lagu qabtay. Intii ka dambaysa ogaasyada ugaadh baa u horreeyey. Magaciisu waa Ibraahim. Ugaadh maal baa la yidhaha, magaciisu waa Ibraahim. Ka u horreeyey kaabuu ahaa, ka u dambeeyana waa kan Mustafa Maxamed Ibraahim Ugaas wey. Inta u dhaxaysa adaa haya magacdoodoo dhan. Dee anu waan hayaa iminka, ma dhex galayo, waan ku daalaynaa in hebel hebel, in hebel hebel, waan hayaa, ma dhex galayo. Ciisuu wada haystaa taa. Ogaasyadu waa sida. Xagga xoolaha, dhaqanka iyo haweenka yaan iyar kaga daraya. Haweenku waxay leeyahay 15 qodob bay u dhigay Ciisuu, 15 dastuur buu wuxuu sameeyey. Halkaa waxbay ku xidhan jireen gabdho. Ninka arka u arkay ma jirta mise ma jirin? Jara wax la odhan jiray oo ma jirin? Gabdhaha Soomaalida way wada lahaayeen, laakiin kuweena ma aragna. Hadda Ciiso jees yar buu iska haayo u wada arkay. Kaa ninkii ka goy xukun buu lahaa, xukun buu lahaa. Kii dhaaf halka ee labada naas taabta xukun buu lahaa. Kaa kii dhaafa, gabadh baa dhijaanaari ka waraabisoo dhakaa buu iskaga qaawiyey, nabi isqaawiyey. Dee waa la xukumay. Saddex qodob ma tahay? Dee gabadha ninku miyuu muxuu isku qaawiyaa layidhi, iyaduu doonayaa layidhi, way oyday. Dee Waa lagu xukumay. Waxaa la yidhi Boorley gabadh la idhaha baa jirta. Boorley uu damca in loo dhiso, waa loo diiday. Dhabun buu siyo dhulka ku jiidaa, u qaaqaawiyaa, iskaga tago, xilo kama dayo. Boorley baa la yidhi 6 halaad baa lagu xukumay. Gabadhna dee waa ka legdade baa wiilka sufeyga dhulka meermeeraye, wuxuu ka yeelaba ha ka yeelee, dee uu dilay. Ma shan baa halkaa? Gabadha lixaad, gabadha shanaad waa gabadha yareen baarada laga gooy ee baaracad laydha, baaracad baa laydhaha. Kaabuu dee u qudarooday. Dee waa 16 halaad baa. Waa gabadh kolkay tahay weli aan gamba loo saarin intaa ya. Halkaa waa gabdhaha amba kolkii loo saaro bilacad waa taliila la iskuba dileed ogtihiin oo dee gabadh nin u doonay ninka doonta waa nin ummadda isku dilay. Kaasina waa 15 halaad waad haysid. Halkaa gabdhihii baan kaga baxay. Dumarka gabadha wiilka sidata iyaa u horeysa, waa 50 halaad. Gabadh wiil sidata ninka kusbada 50 halaad buu u xukumay Ciisu. Wiilkiina uu dilay, iyadiina uu dilay, wiilkiiba cidla dhiguu raran dhigaa. Haddana ha la xakumee geel laga wado oo magtii lagu bixiyo, haddana odeeb nooma sheegin. Way farsameeyaan maahee 50 halaadoo geela lagama kaxeeyaa la farsamaa la gala. Waxaa soo raaca islaanta saddex goorkaca la yidhi, ninka aqalka ugu hoydana dee wuxuu ka arkay mooyin oo aniga taaligaanu malaynayo, taayna waa 16 halaad baa la saddex goorkaca waa 16 halaad baa la. Gabdhaha dhaqankeennu iyo xeerkeenna Siti way ilaaliyeen, haweenkeena way ilaaliyeen. Maxaa loo ilaaliyey? Dee waxaa la yidhi nin baa dilay islaantiisi. Ar maxaad u dishaay? Halkeed ka dishay? 9 bilood maxaa kugu sid dhabarka? 12 bilood bay kugu sid naaska, 12 bay ku nuujisay. Xaggeed ka dishay? Halkeed kaga jiida usha? Xaggan way kugu siday, xaggan caloosha way kugu siday, naasaha way ku nuujinaysa oo laabtay kugu haysta. Hooyadaa intaabay ku siday. Meesha ugu hurda macaanee ubadku seexda waa dhabarka. Dumarku way dhabarka ku hayaan, aad buu carruurta u seexataa. War way ku xamaalaysa, xaggeed ka dishaa lii? Xaggeed dee laga dilaa iminka? Laakiin iminka kuwa feedhaa soo baxaa lii oo ushiiba ka daaya oo feedhu ku diida gabdhaha meeluu kaga jiidi doono mooyaane. Haweenku xeerkeennu waa nabadgelyo. Jaarka ma dhibo, dhexdiisa ma dhibo. Awowgii baa u sameeyey xeerkaa gabdhaha. 16-kaa halaad, 50-kaa halaad baa u dheer. 50-ka halaad nin laga qaado gabadh cidla ku kusbadoo la kaxeeyo geel laga wado, odaydu nooma sheegin. Kolkay waxaa xukumaan farsabay ku dareeyeen. Haddana halkaa baan ku dhaafay haweenkii. Ogaasyadana waa soo dhaafay, gendahana waa soo dhaafay. Iminka waxaan leeyahay qolada wax soo qabanqaabisa aad iyo aad baan u mahadcelinayaa. Xeerkeennu waa hooyo, xeerkeennu waa aabbo, waa kaba lagu socdo. Kabaha waxa la yidhi wax loogu socday kabaha looguma tegin. Kabaha nin iyo lug baa la gashaa kala. Kabaheenna aan tolanayno lug walba waa lagula socdaa. Xeerkeenna nin waliba ha ku socdo wey wax loo dhigo. Nin waloo qaatiba ha ku dhaqaaqo, dhaqan ha u noqdaa layidhi. Waa nagu daaliya. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada iyo odayada iyo inta ka timiday Addis Ababa, inta ka timiday Somaliland, inta Jabuuti ka timid. Iminka waan u mahadnaqayaa. Soo dhowaada. Dhaqankeennu waa sidaa, ayaan lagu ciyaarin, inaan weecweecin. Iminka dhaqankeenu waa la dhaafay. Xeerka 77-ka halaad ee la bixinaya waa 100 halaad. Xeerka marka islaamkii laga bixiyo 100-kaa halaad waa la qaybiyey. 77 ninka ninkiisu dhintaa la siiya. 20-ka kala iminka uuba dhaafo geel 80 buuba gaadhee. 20-ka kalena haadka wax ku leh, ka bixinayaa wax ku leh, qolada guddiga wax kala dhabaysaa leh. Odayadu saasay noo sheegeen, sidaa baanan ku aragnay. Waa nii mahadnaqayaa. Intaa codka laysiiyena waa nigoo mahadnaqaya, waan salaamaya. Waxaan leeyahay dhaqanka ha la wado.
Jabuuti ha la geeyo, Etoobiya ha la geeyo. Dadka dhaqanka sameeye ciisahaana, oday iyo dhalinyaro, odayadu hoos uma dayin weli dhaqanka. Waa dhaqan weyn. Aan dhaqanka garabka qabanno, dhankeenna aan ka raacno, halkii la gaadhsiiyaba aan la gaadhsiino, moorada aan ku bixinno, malaha aan ku darro, inaan ka hadhin, aan wadno. Ogaasyada halka ogaaska, ogaasyada ha ku qorto gabadhu ogaasyada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.